Dhammaan mas-uuliyiinta madashan fadhida, wasiirada heer federaal iyo guddoomiyaha oo aynu maanta marti u nahay, bahda dhaqanka oo maamuus gaara leh, guud ahaan bulshada, ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, dhallinyarada iyo bulshada quruxda badan ee madashan sida wanaagsan loo agaasimay isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka rag fara badan oo aftahamo lihi ay hadlaan, xilliguna uu xilli dambe yahay, waxay ku qurux badan tahay warka in la soo koobo. War malaa intii xaadoolaa inagaga filnayd. Isagaasi faseexa duruufaha dalka ka jira ee u warramay, uga warramay. Aan ku bilaabo horta in aynu dhammaanteen isla qirno. Ninbaa beri gebiyo wuxuu yidhi gobonnimo dhammaanteed haddii la isu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Guddoomiye Madaale oo ay rag iyo dumar dadkii hadda meeshan ka hadlay, mas-uuliyiintii kala duwanaa ay qireen dadaalkiisa, sida magaciisuba uu ka turjumayo, haddaan waxqabad lahayn malaanaynas kale loo bixin lahaa, iyo dadkii uu u samafalay ee waxtaray iyo raggii la soo shaqeeyeyba waxay qireen inuu si weyn isugu howlay gobolkan dowladda martigeliya inuu wax badan ka beddelo. Anugu waxaan qirayaa labadii habeennimo xilligii daaradku dadka ay qaateen inaannu soo wada jeednay oo aannu hubinaynay in cunto loo kariyo carruur yaryar oo barakacayaala. Anaa taa makhraati ka ah. Waxaannu joognay degmada ay hoggaamiso guddoomiye Saynab, iyana Ilaahay caafimaad ha siiyo, dalkay aada ugu soo shaqaysay, haddana arrimo caafimaad bay Turki ugu maqan tahay, aynu u ducayna iyadana. Dowladnimadu waa wada jir, laakiin hoggaan kama soo hadho. Guddoomiye Madaale waddooyinkana wuu dhisay, ummaddana wuu u adeegay, wuuna dadaalay intii tabartiia, isagoo weliba duruufo adag ku shaqeeyay, isaga iyo maamulkiisu. Horta mar haddii isaga laga hadlayo, maamulka laga hadlayaay, ammaantoo dhanna odaygu qaadan maayo, eedoo dhanna isaga loo tuuri maayo. Waa guddoomiyaha degmada hadda jooga, Kaxda ninka jooga, Kaaraan ninka jooga ama gabadha joogta, ammaanta wayla leedahay. Taa waynu ku ammaanaynaa. Waxaanu kaloo qiraynaa haddaanu dowladdii federaalka nahay maamulka gobolka Banaadir inuu duruuf adag ku shaqeeyo, inuu martigeliyo dowladdii federaalka ahayd, kharashaadkan lagu bixiyo iyo cashuurta keliya dowladdu ay qaadaa guud ahaan marka dee kambaniyada waaweyn laga soo reebo waa mid laga soo ururiyo gobolkan. Taasna abaal weyn baa dowladda federaalku ay ugu haysaa maamulka iyo muwaadiniinta ku dhaqan dalka. Waa la soo kabayaa, waa maalinba tallaabu qaadaya. Waxaa suurtagala hadda culays fara badan inuu ku dhaco gobolka Banaadir, taas waa la qirayaa, laakiin waxaa barbar taallaa inay sharaf iyo mudnaan tahay inay Muqdisho ahaato fadhigii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa ka duwaya tuulooyinkii iyo magaalooyinkii aanu raggayga qaar ka nimi, waxaa Banaadir ka duwayaa waa ragga safkaa hore fadhiya ee geyiga Soomaaliyeed meel walba ka yimi inay halkan joogaan. Inay halkan joogaan oo ay astaantii qaranka tahay. Gabyaagii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan filayo Allah u naxariistay inuu ku dhashay inta Burco iyo Buuhoodle u dhaxaysa, labadaa dhexdoodu ka soo jeeday, ayaa magaalada Xamar iyo Banaadir inoo sawiray toddobaatameeyadii iyo ahmiyadda ay leedahay. Gabayga intaanan gelin, waxaynu adduun weynaha ka garan karnaa marka UN-ta iyo la fadhiyo meelaha go'aanada laga gaadho adduunka looga arrimiyo, waxaa la isweydiiyaa Washington maxay qabtaa, Baariis maxay qabtaa? Lama yidhaahdo Faransiisku muxuu qabaa ama Maraykanku muxuu qabaa. Magaalo madaxdu it is synonymous ama waxay u dhigantaa dalka, waa dalkii oo la soo ururiyey, muuna dalkii ah weeye.
Marka isagoo markaa ka warramaya Xamartii uu niyadda ku hayey ee uu intuu ku dhashay Buuhoodle iyo Burco dhexdeeda iyo Widhwidh iyo meelaha uu intuu Cadan aaday isagoo hilow qaba halkan u yimi, isagoo inooga warramayabaa wuxuu yidhi: xidigtii bahdeediiyo xubnaheeda kala maqan u ahayd xasuustee sumaddeeda xaynkiyo shanta gees ku xidhatay. Laamaha xorriyaddiyo waa golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo hay'adahan dawliga ah ee waaweyn. Laamaha xorriyaddiyo xayndaabka calankee xejinaya dhalashada, wada dhalashada Soomaaliyeed, laamaha xejinaya dhalashada xididkay ku beermaan xinjir laga waraabshay. Midnimada Soomaaliyeed meesha laga waraabinayo buu kule weyey Muqdisho. Xuduntii dalkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamarey ma nabadba ayuu leeyahay. Waa Xamartaa, Xamarta markaa ama Muqdishada ama gobolka Banaadir ee martigelinaya ee ma aha goof gaar loo leeyahay horta. Waa ta markaa dadka degaan ahaan ka soo jeeda mandaqadan sharafta gaarkaa siinaysa, tixgelinta ay siinayaan iyo culayska ay la nool yihiin. Maxaan halkaa uga bilaabay? Guusha dowladdu ay dhalisay baa gobolka Banaadir udubdhexaad buu yahay. Sanadkan sidii hore loo sheegay waa sanad ku suntan waxqabad iyo guulo waaweyn oo heer qaran iyo heer qowmiyadeeda. Waa sanadkii aynu iska tuurnay heeryadii deynta rarkii ina saarnaa ee aynu asaageen iyo dhiggeen ula tartami kari weynay. Waa sanadkaynu iska tuurnay shilimaadka iyo garaamka hooyooyinka waddooyinka ka shaqeeya laga ururiyo iyo dekedda wixii laga soo rogo ayaa inta laysu geegeeyey shuruudihii adkaa lagaga baxay. Aad bay u mahadsan yihiin marka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyadoo nimankii khawaarijta ahaa aynu isku hayno iridda gobolka Banaadir, iridda madaxtooyada, iridaha hudheellada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jidka Soobe, ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ka dhigay halbeegiisa koowaad in la cidhib tiro khawaarijta. Taasina cudud iyo caqli iyo hanti iyo nafhur muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolkan ka soo jeeda ay bixiyeen iyo guud ahaan Soomaalidu ayay ku timi, oo sidii Fiqi sheegayey nimankii hadda waxaa lagula dagaalamaa Shabeellow iyo Mudug gunteeda iyo Galhareeri iyo Ceelbuur dusheeda. Dhowr kun oo kilomitir ayaa laga xoreeyey. Rag iyo hablo qaali ku ahaa dadka Soomaaliyeed ayaa naftooda u huray. Waan ku faraxsanahay guddoomiye inaad halgamaagii weynaa ee Cilmi Hagar gabadhiisii aad shaqo siisay. Way u qalantaa intaa iyo in ka badan. Dhaqanka iyo dhallinyarada iyo hooyooyin fara badanoo halkan fadhiya ama guryahay naga daawanaya baa wiilashoodii cadcaddaa u huray in khawaarijta la yska caabiyo. Xukuumaddu abaal weyn bay dadka Soomaaliyeed arrintaa uga haysaa. Qarankii Soomaaliyeed baa burburay ayaa dhegaheenna daashatay. Qarankii ha la soo dhiso macnaheedu waxaa weeye sidii Xaadoole iyo ragga iga horreeyay ay sheegayeen, amni ha la helo, horumar ha la helo, dhaqaale ha la sameeyo. Amnigiina guushaasaynu ka gaarnay. Waxa la yidhi dalka Soomaaliyeed hub uu iskaga caabiyo khawaarijta iyo cadowyada kale ee dahsoon ma soo iibsan karo. Dhowr iyo 30 sanno baa cunaqabatayn ina saarnayd, taana waynu ku guulaysanay. Waa guul kale taasina oo qaranka Soomaaliyeed uu soo hooyey. Guuluhu way isdaba joogaan, dakhligiina wuu kordhay, waxtarkii dowladduna aad buu u kordhay. Halkanuu ka xusay Wasiir Faarax in kumannaan kun oo macallimiin ah Oo si free ah oo dowladdu ay lacag siiso dadka wax u bari doona la qoray markii u horreysay, halka berigii hore ay hay'ado gacanta ku hayn jireen. Waa dadaal soo kordhay weeye, waana bilow, waana bilow wanaagsan. Wasaarad walbana dadaal noocaasa ka socda maanta. Marka halkan haddaynu nabad ku joogno, dadaallada kala duwan baa amniga saamayn ku leh. Kobaca dhaqaaluhu iyo iftiinka iyo waddooyinku waxay yareeyeen dunuubta iyo waxyeellada oo dadka nolol ayay tusaan. Intaa markaan kaga baxo mushkiladaha waaweyn ee qaranka Soomaaliyeed hor yaalla, la dagaalanka khawaarijta iyo deyn cafinta iyo amuuraha ka sokow, waxaa ka mid ahayd in xal waara loo helo maqnaanshiiyaha ay maqan yihiin gobollada waqooyi ama gobollada la baxay Somaliland. In xal waara loo helo oo lagu soo dabaalo xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed waa halbeegga u horreeya. Waa goonigoosadnimadu waxay jebinaysaa qodobka koowaad ee dastuurka Soomaaliyeed. Waxay lid ku tahay Soomaaliya inay mid tahay oo wada jiraysa. Walaalayaal, 4-5 sanno ka hor Jabuuti annagoo joogna, meel Heritage la yidhaahdo baa niman Somaliland ka yimi iyo qolooyinka iyagii dowladda federaalka ka socda halka aanu ku doodnay. Berigaa su'aalihii meesha la isweydiinayay hal aragti baan ku darsaday. Waxaan idhi, si midnimo loo helo taama oo waarta, waa in isbeddel ku yimaadaa hoggaanka iyo habfahanka labada dhinac ee waqooyi iyo koonfur. Haddaan ku soo durko magaalada Muqdisho oo dowladda federaalku ay fadhido, ama dowladda federaalku waa inay la timaaddo siyaasad caafimaad qabta oo soo dabaasha nimankaa wax tabanaya. Xamar hadday noqoto bahalagaleen oo iyadii ay duulaan ku noqoto ama siyaasad xanafle ay la timaaddo, nimankaasi inay sii didaan mooyaane soo dumi maayaan. Waxaynu hadda qiraynaa wadahadalladii in dib loo bilaabay oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed isaga oo uu martigelinayo walaal kaloo Soomaaliyeed oo ah madaxweynaha dowladda Jabuuti in wadaxaajood uu la soo galay maamulkii ka talinayay Somaliland, oo markii u horraysay la yidhi ha laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah. Aad baan arrintaa u soo dhowaynaynaa. Ma aha mas'uuliyad madaxweynaha ku kooban, isagu garhwadeen buu ka yahay, garhwadeen ayuu ka yahay. Waa mas'uuliyad saaran qof walba oo Soomaaliya. Ma aha mas'uuliyad afartayada deegaanada ka soo jeeda na saaran oo keliya intayda halkan joogta. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay siyaasiyiinta waqooyiga ka soo jeeda intay Xamar fadhiistaan bay odhan jireen, war nimankaasuna waa qaadiculdariiqiin, innaguna dowlad federaal aynu nahay, waddaniyiin baynu nahay, halkaa inoo wada. Siyaasaddaas inay siyaasad fadhiida tahay oo aanay meel fog ina geenayn waa la wada ogsoon yahay. Waa dowladda federaalku inay la timaaddo wax u cuntama oo lagu soo dabaalo gobollada ah. Maxaan arrintaa ugu raagay? Maqnaashiinyahoodu waa waax maqan qaranka Soomaaliyeed. Marka berigaa waxaan idhi waa in Xamarna isbeddel ku yimaadaa, halkaana isbeddel ku yimaadaa. Nimankaasina afkaarta guracan ee aan meel fog aadayn inta ay ka guuraan waa inay u soo guuraan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa khayrkoodu iyo khayrka Soomaalida kaleba ku jirta. Ku darsoo qarannimada Soomaaliyeed qayb weyn bay ka soo qaateen. Iskuullada uu hadda Faarax sheegayo dhammaantood waxaa hoggaamin jiray macallimiin waqooyiga ka soo jeeda. Suugaanta Soomaaliyeed, Cali Sugulle iyo Hadraawi iyo Xuseen Aw Faarax iyo Xaaji Aadan iyo aw muxuu ahaa, Aw Jaamac Cumar Ciise, Iyo rag fada badani intii ay ku soo kordhiyeen markii halkan akademiyadda fanka iyo suugaanta iyo la fadhiyi jiray, dhammaantiin waynu ognahay. Haddaan soo gunaanado, mushkiladdaana in xal loo helaa waa halbeeg aynu filayno sannadka soo socda in guul laga gaadho. Dhammaanteenna qayb baynu ka qaadanaynaa, gobolka Banaadirna hormuud buu ka noqon doonaa. Aan ku soo gunaanado, guddoomiye Madaale, 15 waddana waad dhistay, masaakiin fara badanna waad u adeegtay, halbeegyo cusubna waad leedahay sannadkan. Dadku waxay in badan ka hadleen biyaha. Horta magaaladan Muqdisho 3da milyan ku nooshahay, daadkeeda si wax looga qabto 300 oo milyan iyo siyaaday u baahanta. Jeebkiina gacan gelin mayno, madaalowna biyahan si ma taqaannaa mucjiso ah ku kaxee isqaban mayso. Faransiis iyo Maraykanna inaga dhaamin maayaan. Wuxuu ii sheegay guddoomiyuhu maran ka warsaday inay tallaabo tallaabo hadda dhowr milyan ku sii bilaabeen in xuluul dhow loo helo. Guddoomiye, wuxuu ku daray wasiir Faarax iskuulaadka ha la ogaado, Fiqina wuxuu yidhi nadaafadda ha la ogaado. Arrinta kale aan raba inaan xoojiyo waxaa weeye bulshada iyo dowladdu si caafimaad qabta ha isugu xidhmaan. Annagu gobolka intuu calama noo soo qaadqaado sidii xilliyada qaar inuu noo sacabiyo ma rabnee, nimankaa khawaariijta horta hanala dhiciyaan. Cashuurta waxay awoodaanna ha bixiyaan. Dowladda federaalkuna il gaar oo naxariis leh ha ku eegto gobolka Banaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin hambalyanin.